Mid labaad kufsaday, mid saddexaad kufsaday, mid afaraad kufsaday. Markaasaa qoryo laga qaaday. Intaas kan uu macnaha kufsahayana qoryaasaas laygu haya. Marka intaasaan ka codsaa haddii muslimiinta waxaan ka codsaa, marka wax kale haddii lay waayo xataa waxaan wadanka uga haajiro baabuuraa inay soo raadiyaan.
Dhulkaagii hooyo ka haajiraysaa?
Waa ka haajiraa. Hal nin iyo laba ninna maahan, lama afar waay, afar. Marka afartoodu markay dantooda gaareen kufsadeen, waa iskaba dhaqaajiyeen. Ilmo kuwiisaha ugu jireenoo hal bil camal ahay. Ilmihii waa baqeen, waa micnaha waa dilmeen.
Kiiba ayaa dhaawacday?
Haa.
Way.
Waa dhiig baxay bis, dilankii waa dhammaayey. Ninkii markaan u sheegan uuraan leeyahay ha dhahana, wuxuu yidhi sharmuuta uur ima laha karto, waxaad horaa u wadata adduunkan waa ku dhibana. Marka waxaan rabaa qoftii muslimiina wax ii isxaan ii samayn karta inay isxaan ii soo samayso. Waxaan kaloo dadkan kaloo i aflagaadeeyaha oo inay kufsadaan rabaan oo inay aflagaadeeyaan rabaan oo inay maaragtay sharafteyda dhulka ku jiidaan rabaanna, waxaan ka codsanaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo aflagaadada iga dhaafaan. Jannee naara Ilaahay sameeyey, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rab. Habeen habeenada kamid ah niman qoryo igu qabteen, laba nin labada dhinac qoryo iga qabteen. Gabartan waxay dhaheen geesi waaye, dadku waa iska celihe, hal nin iyo laba nin waa dili kartaaye, aan isugu tagno. Sida Ilaah qadiis laba nin markay qoryo igu qabteen, hal iga kufsaday, haddana kii waa xeetay markuu dantiisa gaaro, haddana mid labaad kufsaday, mid saddexaad kufsaday, mid afaraad kufsaday. Markaasaa qoryo laga qaaday. Intaas kan uu macnaha kufsahayana qoryaasaas laygu haya.
Waa macnaha iyo isdhaqaajin.
Haa, iyo isdhaqaajin.
Way.
Hal nin iyo laba ninna maahan, lama afar waay, afar. Marka afartoodu markay dantooda gaareen kufsadeen, waa iskaba dhaqaajiyeen.
Way, dhibaatada labaad iyo kufsiga labaad ee lagu geystay, maxaad iyadana ka dhaxashay?
Haa.
Dhibaatooyin noocee?
Markii dambe waxaan ka dhaxlay ilmo markaas oo ninkii horay oo sharmuuta waa aad qabtaa dhahayeen, ilmo kuwiisahay way u dhex baqeen oo qoragbaadkiisa la dilay. Markii aan dacwo maagana dacwad wax waaba laga qabo waaye.
Halkaa ku soo celi.
Micnaha markaas oo ninka oo qabay markaas oo laleeyahay naagta sharmuutaa guri kugu jirta laleeyahay, ilmo kuwiisaha ugu jireenoo hal bil camal ahay. Ilmihii waa baqeen, waa micnaha waa dilmeen.
Kiiba ayaa dhaawacday?
Haa.
Way.
Waa dhiig baxay bis, dilankii waa dhammaayey. Ninkii markaan u sheegan uuraan leeyahay ha dhahana, wuxuu yidhi sharmuuta uur ima laha karto, waxaad horaa u wadata. Qisadaas xanuunkaas leh iyo kufsigii haddana iyo haddana waxay haytay ayakii dhahayeen naag sharmuutaa guri kugu jirta naftirkooda waa wax u kufsaday, saddex ka mida iyo mid kaloo soo wateen.
Wayhay, dhibaatooyin caafimaad maxaad ka dhaxashay tana?
Taas waxaan ka dhaxlay ilaa keliyaha hadeertaan markii wax yar $6 amba todob aan helo, amba baabuur raac amba $7 aan helo, isbitaaladan $6 aan tagaa, tareejiso kombiyuutar ay saarayaan, daawoodhina ay qorayaan, kheyr Allah siiyo ayakane. Bes dhinacan kelida midigta ee waxay ka sheegaan mar kasto waxay tahay jug xoog lahaa jirto, kelida taraa ku jiro marmar oo dhinaca oo u badan sinta. Qaybtan oo fanqalkaana waxay dhaheen wax yar murgacashaa gashay, qaybtanna waxaa galay dhaheen waxay tahay wax yar oo tarar ah. Marka intaasoo dhan meeshaan sidii lagugu dilayo islaan ma joogin miya? Waxaan islaan waa joogay, laakiin qof ii soo baxda waa waayaan dhah, waa u sheegay ayaka xataa.
Waayahay, dhibaatooyinka kala duwan waqtiyadii lagu geysanayay ma habeen bay ahayd mise maalin?
Markaas horena habeenay ahayd, maqribay ahayd. Markaan dambena 7 saaco habeenimo ahayd. Marka afartan nin ay qoryaha ugu qabahayaan 7 saaco habeenimo ahayd.
Waa saq dhexe wey.
Haa, oo islaamka Ilaahay kala hurdeen, qof soo jeedi.
Markii aad qaylisay ma jirtay cid kuu soo gurmatay?
Waa qayli waayaba, nina ma qaylin. Waxaan u qayli waayey qoryihii markii laygu qabtay oon iskala shaadi maagay, ninaa go' soo qabtay halkaasoo iga saariyey, nina qorbaadkiisa ugu dilay, midna inta i qabto gacmihi iga qabto saas ii kala maroojiyey. Waaba igu talagaleenba macnaha inay dhulka ay dhigaan go' weyn oo go' sariirada miya ma aqaane wuxuu yahay ma ogiye, oo halkaas iga saariyey. Maba qayli karinba markaas.
Labada jeerba?
Haa, ma qayli karin.
Way.
Cid ii dhawaad xataa shanqar hal maraan shanqar maqalna iyo waxay tahay aan qajajac maqalna ay dhaheen. Asaan waxaan dhahay maxaad igu soo bixi weysan, xal dhibkaasaa igu dhacay. Se waxay dhaheen mukulaalaan u maleeyhayna, nyaanyuur macnaha.
Waa jaarkii.
Aan u maleeyhaynay ay dariska dhaheen.
Way.
Oo shanqar kaleba waa weyne macnaha.
Way, dhibaatooyinkaas tolkaa maxay ka yidhaahdeen? Hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha iyo Saldhigyada ciidanka booliiska ma aaday? Maxaa tallaabo ay qaaday?
Saldhigyada boliiska waa tegay, meelaan tegay. Meeshii markaan tagana qarashaa iga baxay, waxna waa lay qabo waayey. Nimanka beenay sheegee, naagtan beenay sheegee, waa nanabe, wiilashaanya beenay ka sheegee, saasay dhaheen wiilasha qoladay ka dhasheen. Anigana dadka xaggayga waxay dhaheen maandhaay faatixadan kuu marayna. Ha-adna ma aadin oo ma aqaano, dad maxkamad garsoorna ma aadin oo meel loo mara ma aqaan. Qof i garab istaagto waa waay oo garabkayga soo istaagto wax ila qabat.
Waayahay, adigu ciddaad ka dhalatay ma jirta tallaabooyin ay qaadeen? Adigu tolkaad ka dhalatay, ciddii aad ka dhalatay, ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen iyo baadigoob ay u gelayaan raggii falalka ku geystay?
Waa u galeen. Markii meesha laysla tegana waa lala wada hadlay. Beenay sheegay dheen, beenay sheegee, beenay sheegay. Haa, tolka xataa maya, tolkay waxay dhaheen markay dhaheen nima gabartan maxaa dhibkan loogu geystay, ayakii falka ii geysta waxay dhaheen beenay sheegay, mana arag mana urin, beenay sheegay, beenay sheegayba ee wiilashaan gardarraa lagu haystaa.
Markaa iminkaa garab iyo mug la-aan ciid baa saas kugu dhacday?
Haa.
Waa.
Marka hala waa dhaaraha idhi, xataa kutubaan gacanta geliyaha ahaan dhahay, lacag xataa waa layga qaataan dhahay, dhib waa lay geysta, kufsi waa lay geysta, waa lay kufsada, waa lay caaye, haddana waa lay hanjabaa. Dariiq haddaan mara sharmuutada xagga socotaa layleeyahay, naagti dhiladahayd waa taasaa layleeyahay haan dhahay. Islaamka Ilaahay waxaan ma qabaan. Waxaan dhahay haddii anigu aan gardaranahana faatixada ha lay maro, haddii aan layga gardanay ayka faatixada ha loo maro, kutubna ha la gelshaan dhaha nimankan, anigana kutub ha lay gelsho, kutubka qofta gardan ha qabtee.
Waa.
Kutubka markay maqleen waa laisla showray, waxay dhaheen waa sii dayn, waaba la sii deeyaba bis. Abti hoola dhashaa wuxuu dhaha marka maan dhahay waa u jeednaa dadkan in la isdilay rabaane, dhabkaada Allah kuu dharab saare, maan dhahay faatixadan kuu marayno.
Ayay qoyskay ku dhahdeen?
Haa, faatixadii lay maray, waa iska bax.
Dhibaatadan aday ku dambarsatay?
Haa.
Waa.
Kii ilmaha ay xeeta la dilaya dhalana waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacaan iri, nimankii hebel hebelaa dhibkaas ii geysta aad dhehaysaana ku jira. Ase wuxuu yiri aan isku naqano waaye inaad been sheegayeen, markii haddaan ogaadhaan isku naqano mayaan dhah, dhibkaasaa i gaaraan yiri, isku naqamayno, hortaad kheyr Allah dhigaan dhah anigana.
Ma kii ku qabay ee markii hore kaga tegay Markii uu xalkii iyo xaqiiqdii soo ogaaday kugu soo noqday?
Haa. Haa, oo wuxuu leeyahay aan isku naqano, inay been ii sheegayaan waa ogaadhay calashaan.
Ma ka yeeshay?
Ma ka yeelin, raalli ahaa baan iri.
Sabab?
Ma ka yeelino, waxaan uga yeeli karin dhibkii ugu dhacay inta mar qofku i dhahday sharmuute mahar ma leh, qaada ugu yaro alaabta kuma leh, haddana ilmihii horaad u wadata i dhahayay, micnaha waxaan kula naqda waa ii cuntama waay, cuntama waay. Waxaa micnaha la dhahaa micnaha waa qaada waay hadalkaas.
Waayahay.
Haa.
Iminka waxaad tahay hooyo, soo maha?
Yaa.
Carruur ma leedahay?
Caruur agoonaa joogtahaa.
Waayahay, imisa carruurtaad wey?
Caruurta waxaa waaye laba wiil iyo gabar waaye.
Da-doodu waa intee laag?
Da-dooda waxaa waaye xeetay cunug oo 2 sano jira ah hadda ugu yar, iyo 8 jir iyo 11 iyo 11, 13.
Waayahay.
Aa ugu weyn.
Dhibaato kaloo waxaa jirtay kugu dhacday oo canugaaga yaraa.
Cunuga yar waxay ahatay anoo cid dhar u dhaqdhaqtaanaan aaday gabaraa marka isbarana, kheyr Allah siiyaan. Waxaan dhahaa baayo ilmaha iyo sii fiiri, ilmaha uga tagdhay. Kan yaro hadda 2 jirka markaas ma joogin, labada kale joogeen. Waxaan ilmaha iyo sii fiiri. Kii 13 jirka marka roonaayo soo raadiyey. Marka uu soo raadiyaa nina arkow dhahay anoo meel maraayo, soo wuxuu dhaho hooyaan kuu geeyaa soo bax. Indhaho uga xirow dhahay, shaatiga furow dhaho yiri, shaatiga adeer hay qaawin inaan dhahow dhahay. Shaatiga markuu iga furiyey, indhaho iga xiriyey, wuxuu dhahow yiri hooyadan kuu geeyaa soo bax. Indhaha markuu iga xirin wuxuu yiri geeda ugu dhex tuuro.
Geed?
Haa, ugu dhex tuuri, waa i tuuriyo yiri. Adeerkina waxaa la dhaho yiri waa la dharbaaxyo, waxaa la dhaho yiri waxaan xumo caatada ah oo baktiga waxaa noogu keenta.
Marka ma ciddii uu ilmaha yar u geeyey baa ku yidhi maxaa caadsan ugu keentay?
Ninaa i dhaho ninka ma ujeedaan dhahay. Haa hoo yiri, ninku hal nin kaligiisa u ahaayo dhahay. Waxa dilaa nimanka dilaayana baabuura kasoo degteen, waa la dhakaariyeeyey. Asaa la dhaho waxaan baktiga waxaa noogu keenta. Way tuuriyo yiri, anoo lay tuuraan arko wax i tuurana ma ogiyow dhah.
Marka ilmaha yar ma la qabin?
Markaas hadal badarooda u ahay, xataa hadal badarooda u ahay, wax yar waa 5 sano u jira markaas.
Ilmaha markaa markii aad sheekadiisa dhuuxday uu ku yidhi waa la i qaaday, indhaha la iga xidhay, niman baa la i geeyey, Ninkii bay ku yidhahdeen, maxaad ilmahan caadsan ugu keentay? Qisadaa dhan markii aad dhegdhegeysay, maxaad ka dhadhasatay? Dad noocee baa habastaada?
Wallaahi haddaan fiiriye aniga oo ra'liyankeyga aan fiiriyey, qisada laga lahay in la gata rabo, la gada rabo ma ogi, in xay hatay dad loo geysan rabay, korso rabeen ma aqaan. Qisaday ka lahayn waa fahmi la-ah ilaa hadda.
Way dhibaatooyin badan baa noloshaada ku soo maray.
Sax.
Maanta ma dalban lahayd in dhibaatooyinkaa ku soo maray xal loo raadiyo, amba dowladda se codsi ma u diri lahayd?
Wallaahi dowladda islaamka iyo inta islaana oo waxay tahay ummadda Nabi Maxameda meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Aniga hadda maanta waxaa iigu daran qisooyinkaas aan soo maray, xanuunay ila leeyihiin, dhibkii lay geystay xanuuna igu hayaahoo maaragtay isbitaal waxaan ku aada ma haysto, isbitaal waaweyn oo lacag fiican ugu baxsho waxay ahaayeen xataa waxay yihiin meelihii xataa jugt iiga dhacday inay dhibkaas ku dhacay in xalkooda la ogaado oo daawada lasoo qoro macnaha aan gardho ma awoodo. Gurina ma haysano, meeshaan joognaa waa aqal, aqalna dhibkeeda haddana habeen kasto macnaha hore hadday dhacdo cida islaameed u hoyaha. Intaas waxaan is leeyahay yaan guryaha inta lagu soo galo lagu kufsan, intaas kufsiyaan ka cararaa iyo maaragtay ceeb ficil lama sheekaysan karo. Siiba Daynile igu daran. Daynile waxaa waaye dadka jooga niman ha naqdaano, naaga ha naqdaano, markay araggayga arkaan waa ay aflagaadeeyaan, say leeyihiin dhiladiyaa socoto. Nin hadduu arkay wuxuu leeyahay lacagan ku siihaa, lambaradii waa lasoo waawacaa, meeqa lacagaad u baahantaa, intaa joogtaa, intaa lagaa helay, intan waa lagu waaye. Waxa aflagaada laygu hayo Ilaahay ka warqabo.
Marka lambaradaada iyadoo ka shakisantahay inay dadka siinayaan?
Naagaa sii hayaan iyo niman ciyaalo suuqeyna oo Ilaahay aan ka cabsayn, say leeyihiin meeshay joogta soo ogaadha. Xataa dadka meeshaan jooga waa ka qariyaa, qoftan ku kalsoona bisan u sheegaa. Intaas waxaan is leeyahay inta niman lasoo wato meesha laygu faraxumeeyo dhib waaye. Qabiilkan ka dhaldha, laftan ka dhaldha xataa waa ka guur aniga, micnaha waa ku kalsoonaa waaye. Kalsoonida dhammeeda iga dhimatay. Waxay ahaatay uqdad nafsi aa u badan inta ay hayso iyo wax la-aanta. Wax la-aanta xataa waxaa iga daran uqdad nafsiga. Marmar isleeyahay ma isdishaa, haddana waxaan isleeyahay hadaa isdisha naftaada Ilaahay aakhir waa kuu cadaabaahe, waxaan Ilaaha itixaan waaye, iska sabar. Hadaa isdisha dili leedna ilmihii agoon waaye, aabbahood waa dhintay, kan yarkoo 2 jira aabahood aabihiis hadda dhow dhintay, kuwa horena aabahood mar horeba dhintay, ayaantii oo Bakaaro la duqey jirayoo madaafiicda Bakaaro iskaga dhacaysa madan Allah isu maceeye. Markaasoo uu dhimay soo micnaha cunug gabarta calooshay ku jirtay, wiilkuna waa joogay. Kadib guur fiicanna waa waaye. Midkaan hadda xataa cunuga 2da sano dhalay waxay ahaatay xataa waa ifuriyey. Markuu ifuro kadib ou naag haddana inta guursaday, haddana markuu cabaar isla soo joogeen ugu soo naqay, wax yaroo qabay haddana way furiyey. Markuu ifuraya xataa lacag dhilahoo Allah ka dhaafee masaakiin agoon qof haysata loo aruursho la dhahayoo dad isiiyeenoo badan oo qaadiyey. Soo meel inta geeyo wuxuu markaan weydiiyey ma waro lacagta shirkadan geliyo oo ku shaqeeyaha. Haye, shirkadii la joog hal sanaa dhammaado, wax soo socda male. Waxaan dhaha lacagta wax agoomeed waa halka sano wuxuu ku darmi lahay $1000 hadday tahay, wuxuu dhahaa 2000 kalaa ku darmaayo, 2000aad leedahay. Haye, lacagtuna maba badnaynba, 700 bisay ahayd. Wuxuu yiri anaa kuu buuxshay, macnaha saddexda kale kunaan kaaga dhig. Haye, kabacdina aniga amaalgudahey waa siihe, waana noogu shaqeeya, adna meelan kuu dhiga, waxaada ma kaa rabo, dhimbilo naareed ma rabo aniga, waayahaan dhah. Kadib lacagti waa ku dheliyey, dhaga dhedhelahoo dahaboo halhal garaanoo aruurihayay meelan uga macna nin qabo waan isleeyahay heeska qarin kalsooniyo markii hore itusoo fiicanoo ilmaha oo xataa jimcadii oo kale madax u xiiraayo oo maaragtay la sheekaysahayo kalsoonida hore waxaan isleeyahay nin daacad waa ilaa anuu ugu maqan yahaba. Bas sidii dhagihii waa qaadiyey, lacag dhaloo $100 wadaad isku sadaqaystay iyo dhagihii oo isku baxshay. Bas waa fahmay wixii inta ku jira aawa inaan dhahaas. Wuxuu yiri waxaa hooyaday xaafadeeraan geeyey.
Waayahay.
Maxaad u qaadaya markaan dhahana, kabacdi waa sidaan ku kala tagnay, waaba ku furaa, waxaad markasta ii daba rogtaa ood waxaad ii qodqoday.
Waayaan dhah markaati keensa waa i fura. Hadda dhawow dhinta marka asiga Allah ka dhaafee, waa iska cafiye, laakiin hadda dhawow dhimay.
Ma cafisay?
Waa iska cafiye, adduun aakhira kala badan. Hadda da'daasaa ka joogta, hantidaas hadda khasaarta, da'daas hadda maanta uun ka joogtana risaaqada Ilaahay ahaay waa la qayraa. Marka dhibaatadaasaa jirto, hooy la-aantaas iyo maaragta caafimaad xumo iyo kufsigaas. Marka hay-adaha gargaarka iyo dadka muslimiinta, hay-adaha gargaarka, qofta muslimiina, dowladda, wixii maaragtay naxariis leh oo islaamnimo ku jirto, waxaan rabaa in wax lay qabtaan rabaa, meelaan ku hoyano iyo caafimaadkaas, intaasaa igu daran oo caafimaadkayga la baaro, la ogaado wixii daawo ii soo baxayo, isbitaal cid lay geeyo, saasaan rabaa haddii Alla idmo, iyo meelaan ku hoyano.
Waayahay.
Haa.
Dadkii dhibaatooyinka kuu geystay?
Waa joogaan, dadka dhibaatada ii geysta waa joogaan. Weliba markay arkaan waa igu qoslaan, waa lay xantaa, waa lay aflagaadeeyaa. Ilaaha isa khayr badan.
Go-aanadii aad marka qaar ku fikirtay ee qaraadhaa maxaa ka mid ahaa?
Yaa.
Mararka qaar maxaad ku fikirtaa marka dhibaatooyinka soo xasuusto?
Mararka qaar waxaan ku fikiraa, ma iska tagtaa meelahaas Etoobiya, ma iska aadaa meelahaas Hargeysa, ma iska aadaa? Baabuur raac uma haysatid. Haddaa baabuur raac haysa lahayd, ilmahaada waa iska kaxaysa lahayd, wadankan waa ka tegi lahayd, Xamar oo dhan waa ka tegi lahayd. Meesha lagu dhibto waa laga haajira.
Hooyin maama hagaajisa xaaladdeeda.
Marka Ilaahay ayaa khayr badan. Maskaxdayda dhan waa is mashquuliya marki maaragtay dhibaatada iga badato aan soo maro, waa macnaha soo xasuusta, waa fikiraa, salaad sunna iska dukadhaa, Ilaahay iska barya, ilaa qalbiga ii dejiyaa markaas.
Ilaahay baa haba khayr ka dhigaya. Ha ooyin, aamo, Ilaahay bari insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay waa iska baryaa.
Sababaha imika dhibaatooyinka kugu dhaceen?
Haa.
Maxaa Muqdisho uga tegeysaa?
Muqdisho waxaan uga tagaa waxaa u badan inaan Ilaahay hadduu Ilaahay wax isiiyo, Muqdisho inaan ka tago waxaa u badan macnaha ilmihii oo xataa cunuga ugu roon laleeyahay hooyadaa waa waalan tahay, sharmuuta waaye, shilankay ku idin siiyahay waa soo sharmuutaysataa, waa soo dhilaysataa, in shaqa aadama qoftiin hooyadiin waa soo dhilaysataa, waana waalantaha. Kow nin hadduu i guursan maago, nin kaloon aqaanin oo dar Ilaahay ii shukaansan maago, waxaa laleeyahay balaayahashadan waa waalantaa, waana dhileexa, heesaha guursan, hana la hadlin.
Marka dhibaatooyinka iyo aflagaadooyinka lagu gaarsiinayaad ka fogaanaysaa miya?
Haa.
Waay.
Marka qof kasta waa i bareen, meel kastoon tago waa i bareen. Nin guddiya hadda oo kaamkiisa aan degay waa loo taga, waxaa la yidhi maaragta naagtan kaamkaada degan oo ilmo agoonta haysata, ilmahana cid dooraa biilaan, inkastoo ay agoon yihiin cid dooraa wax siiyaan, waxay hatay waxna iyaduna waa haysataa, waana shaqaysataa, maalintiina waa iska soo tumataa, habeenkiina nimanay la tumataa, jilcay jareerka lama taqaano, ma baahna ee adiguna ku day. Arrimo uu weydiiyey xaaraan ah, qaar waxaas igama suurtaabaan, mana aqaano. Guur xalaal haddaa rabta, waxaa yidhi waa isu bannaanahay, bis kaaraan kuu hayaa ii imaadou dhahay. Cunuga roonna kaaraan kuu siiha, adigana kaaraad ku baxaysa, labada kaar soo doono. Hayahan dhahay, runaan u maleeyay.
Kaararka xagee lagu tegayaa?
Kaararka macnaha anaa hayou leeyahay.
Maxay marka kaararkaasi kaa caawinayaan?
Kaarka macnaha masawiraad ku galaysiin, masawiraad ku galaysiinoo waxay hatay kaarka bisha lacag idin soo dhacee, labadan kaar, kaarna cunuga masawir ha kugu galo, kaarna adugu ku gal. Hayahan dhahay. Markaa imid guriga soo galo yiri, iridda horaan istaagay, adeerow kaarka keenan dhahay. Waa isoo aadiyey, waa iska caawiyey. Waxay bustooladu isoo qaatay, wuxuu dhahay haddaad ii noolaato wir, haddaadba nafta aanan ku dhaafin. Hayahan dhahay. Markaad nafta i dhaafiso i xoogaan yidhi, markaas i faraxumey. Markaas bis waa ka tegay. Habeenkii si dhib lahaan waagu igu baryay.
Waxay iska dhibbanaa dhaba waaga hadduu baryana ilmihii waa la orday. Muslim Ilaahay u dhiibdha ilaa hadda muslin ahaaya, isigana kaamkiisa amaana usii waa ka teg.
Ugu dambeyn, ummadda muslimiinta ah kastay joogaan, gaar ahaan Soomaali, ka codsanaya?
Haa. Haa. Marka intaasaan ka codsaa haddii muslimiinta waxaan ka codsaa, marka wax kale haddii la waayo xataa waxaan wadanka uga haajiro baabuuraa inay soo raadiyaan.
Dhulkaagii hooyo ka haajiraysaa?
Waa ka haajiraa, adduunkan waa ku dhibana. Marka waxaan rabaa qoftii muslimiina wax ii isxaan ii samayn karta inay isxaan ii soo samayso. Waxaan kaloo dadkan kaloo i aflagaadeeyaha oo inay kufsadaan rabaan oo inay aflagaadeeyaan rabaan oo inay maaragtay sharafteyda dhulka ku jiidaan rabaanna, waxaan ka codsanaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo aflagaadada iga dhaafaan. Jannee naara Ilaahay sameeyey, jannaduna shaqay rabtaa, naartuna shaqay rabtaa.